Waxaa iminka socda qabanqaabadii ugu dambeysay in la daahfuro shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hoolka ama teendhadaasi Afisyooni ayaa lagu wadaa in mas-uuliyiintu ay isku arkaan maanta oo maalintii koowaad shirka dowladdu ay ku baaqday in laga yeesho arrimaha doorashooyinka, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ayaa halkan goordhow ka furmi doona. Ilaa iminka, ilaa iyo haatan, mas-uuliyiinta soo gaartay teendhada Afisyooni waxaa ka mid a madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada qaarkood oo shirkan ka qaybgelaya, iyo guddiga farsamada ee dowlad goboleedyada ee shirarka ku yeesha Baydhabo iyo Muqdisho, oo iyana maalinta ugu horeysa ajandaha shirkan uu yahay in guddigaasi warbixinno ay soo bandhigaan, oo shirkan qeybaha ugu horreeya maanta ay guddigaasi arrimahooda halkan lagu soo bandhigo. Wararka ku saabsan arrimaha la xiriira ka qaybgalka shirkaas ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli shaki la gelinaya, iyadoo ilaa iminka aan si saxa loo hubin in mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland ay soo gaareen holka shirku ka socdo. Hase ahaatee, ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo, duqa Muqdisho, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka inay soo gaareen teendhada Afisyooni, halkan oo lagu qabanayo shirka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waa markii ugu horreysay oo shirkan uu ka duwnaado shirarkii hore arrimaha doorashooyinka tan iyo dhammaadkii sanadkii hore oo ay shirarku ka socdeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho, oo heshiisyadii la gaarayay arrimaha doorashooyinka arrimahaasi mas-uuliyiintu dhexdooda is arkayeen. Hase ahaatee, shirkan ayaa galaangalka ugu weyn waxaa leh beesha caalamka oo muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynaysaba in hogaamiyaasha Soomaalidu ay is arkaan, islamarkaana in xal laga gaaro qodobada caqabadaha ka taagan yihiin ee dhanka doorashooyinka. Marka laga hadlayo arrimaha dhanka ammaanka ee teendhada Afisyooni ee ku taalla xeedaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, bannaanka hore ee teendhada Afisyooni ayaa lagu soo reebayaa gaadiidka iyo weliba ciidamada ka socda dhanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo meel gaara loo diyaariyey. Waa bannaanka hore ee teendhada Afisyooni. Gudaha markii aad soo gasho, waxaad arkaysaa askar kooban oo u badan ilaalada mas-uuliyiinta in ay soo gelayaan gudaha oo ay ku sugan yihiinba sidoo kale ciidamada AMISOM oo ammaanka teendhadan gacanta ku haya. Warar ku saabsan arrimahan shirkan iyo waxyaabaa ka soo kordha oo maanta iyo beri la qorsheeyay inuu dhacanaya, ajandaha maanta ugu weyn tahay arrinta ku saabsan guddiga saxiixa oo maanta is arki doona, xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena ay qayb ka noqon doonaan, inkastoo maalinta labaad ee jadwalka uu ka ballaaran yahay marka la eego inay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Xasan Sheekh, in maalinta labaad ay leeyihiin hadal jeedin, sidoo kale ay qayb ka yihiin guddoonka baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka inay maalinta berito sidoo kaleetoda ay hadallo leeyihiin halkan ay soo gaari doonaan. Hase ahaatee, maanta ajandaha ugu weyn waxa uu yahay in saxiixayaasha arrimaha doorashooyinka ee Baydhabo isku soo arkay ee guddiyada ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in maanta shirkan ay qayb ka noqdaan, iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada, iyadoona weli aan wax waran laga hayn maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirkan ay ka qayb galayaan iyo inay ka biyo diideen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.